Garxajisa dhalanaysa cashuur weeyaan, maqlaysaa? Waa saacadda rasaastu dhacdo 30kii sane cashuurta laga qaaday ee la lahaa Somaliland baa jirtaa, een ogeen annagu saan usoo asaasnay ee adeerayaasheena mujaahidiinteena usoo halgameen ee kabanka loo garaacay lahaa qaran baa jira. Qaranka haddaba imikuu baaba'aya. Anaa la hadlayna faamiladeedii raaska ka dhashay sagaal waaweyn oo howldheelaa laga dhisan. Diyaar baan leena dumino, waan sii macasalaamin hantida Hargeysa laga taala, waana sii farnay waalidiintiina iyo ahladeennii. Waan duminaynaa, waan duminaynaa hantideena, idinkana waa lagu duduminaynaa. Waxa weeye cizat nafs iyo karaamada iyo muwaadinka reer Somaliland aan ku noolay wixii awayaasheen iyo adeerada Mujaahid Maxamed Cali, ninkii jeelka Madheere jabsanayay ila muu cuni jirin sabaayada shaanina muu dubi jirin, ayaa damaanad annaka noo siiyey, garantiina noo siiyey inaan sida doono ka yeelno. Tan uma fadhino annaku Salabaan gaal oo Chinese oo baraysa Chineska waxaa halkaa dacdacaya iyo nin qalalay oo xaaraana oo abiya ugi toona qadina la arki karin, la maqli karaynin.
Waayo Siciid, oo kugu soo celinaya, soo koob walaal.
Waxaan ku soo koobayaa waa lacagtiina dhaqaalihiina diyaargarooba. Waxaan doonayaa arko Garxajiska 94kii aan ku jirnay aan dagaalamaynin xilliga anaku dhaqaalan hudhnay. Money talks. Lacag marka gelisaa lacag bay ku siinaysaa, wax haddaad gelisaa waxbay kuu soo celinaysaa. Joojiya, diyaar garooba, dhaqaalihiina diyaar garooba, rasaastiina diyaar garooba. Doofaarada arkaysaane ee aad ku arki doontaan baadiyaha qaala dhiiggeeda, doofaar kastoo aragtaana rasaastaad ridi doontaan maqsinkiina ku ridaysaan, subaga doofaarka mariya iyo dhiiggiisa maqsinka rasaastiisa geliya oo ku dhufta Habar Jeclada iyo magaras habar horta ku aragtaanba, si isagoo najaasa xabadda rasaasto jidhkiisa gosho oo isagoo najaasa Ilaahay u tago. Waxaan ii sheegaynaa diyaargarooba. Meeshan wax ii yaalaa meesha ma jirto. Waa lay soo cabaystay, waxaa lay soo cabaystay inaan layla meeraysto, waxaa lay soo cabaystay inaan hantidiina lala ciyaaro, waxaa lay soo cabaystay inaan dimuqraadiyaddiina iyo xorriyaddiina iyo hantidiina lala meeraysto. Idinkaa ugu hanti badan Garxajisow, runtaan ii sheegaya. Maalkiini baa meesha taalla, maalkiini baa yaalla, hantidiini baa taalla.
Inuu dee soo koobinaa, soo koob dee.
Shut up.
Fariintii waa kaa gaadhay.
Aamus. Aamus. Hantidiina nin Habar Jecla ma hadlo markaan anigu hadlayo. Habar jilecsanay maalin kastaba.
Anagu isma hayno we, anagu isma hayne.
Shut up.
Taargetkaaga hayso.
Shut up.
War aniga sharaf.
Shut up, kule. Maalin kasta inanka hogaamiyaha Awdal State, inanka Awdal State xukumo ee Samaroon wuxuu ii soo duubaa, ii soo sawiraa. Haddaba wuxuu isagoo ciidamada Samaroon geenaya Laascaano ku tabaraya Samaroonka, wuxuu ii soo duubaa, ii soo tusaa. Yaa hadda sawirkiisa halkaa soo dhigi karaya isagoo la taagan ninkii qabtay Faisal Bot. Hadda waa hogaamiyaha Awdal State. Wuxuu ii soo sawiraa boqolaalka Habar Jecla iyo Habar Walba meesha ku xidhan, siday ku xidhan yihiin, sidai xaaladda ku sugan yihiin. Maasoo badaawo bereg sicida waa kuwii ku xidhnaaye waa aan odhan jiray qaranka, qaranka, qaranka digaag baa kuwaana la soo dayn maayo inaan kusii kordhino mooye intaan qaqabano iminka idinka ku jirno oon maxaabii inaan halkaa kusii darne maxaabii beenna waan ii sheegay, filinna waan ii matelina. Gacan Libaax buur ka soo degtayna ma jirto, iyanu baan filin ii matelinay, tiyaatar baan ii matelinay. Iminkana waxaad u diyaargaroobaysaan annaku inaan hantidiina iyo waxaad leedihin o dhan annaku inaan qurunsano. Waxaan u aqoonsan nahay hanti magaranaysaa beel ka mida beelaha Somaliland ugu tanka weyn, ugu awoodda badan, in lala meeraysanay, cashuur laga qaaday, kibirna iyo khiyaamana laga qaaday, qaran aan jirin oo lala meeraysanay. Maxaad hadda maxaad isku sheegaansanayseen? Maxaa isku sheegaansanayseen sheegaanta isku
Ma sheegaan baad magaa ka cunsuraysan tahay?
Adeero jubba ma cunsurisanin. Jeegaanta isku jeeda aniga iska jeegaansanaysa. Iminkana Oroma soo wadaan iyo macaidinkiiyo Oromadiina waan leeyahay.
Horta Dhegeyso, ninkaaga weyne cudada haysa.
Soo diyaargarooba.
Abriso mudgal kuma sin hadalka.
Ninkan waaba maxaad ku tilmaansanaysid?
Anaa idin sheegi lahaa. Adeer, Guryo ku dagaalka magaalada gelina, dagaalka magaalada, dagaalkii Laascaanood laga soo saaray maalintii dhoweyd see laga soo saaray.
Adigu waxaad tira weyday.
Anaa yaraantii military kusoo koro, militariga aqaana. Dagaal xarbil mudun baa lagala galay, markaasaa layla ciyaaray, markaasaa layliikiyey, markaasaa qooraha layga jarjaray, markaasaa laygu kaajiyey. Tii lamida u diyaargarooba Hargeysa dhexdeed.
Waaye.
Waa gidaar.
Waa kugu soo celinaya. Waaye, ina tug dheer soo dhow.
Ninka iga haahe.
Waaye, Abrisow soo dhowow.
Dhegeyso.
Abrisow, joog joog joog, hadal baan ku weydiinaya. Yaxyaan Yaxya Ayax baa siiyey mar dhaweyto.
Ya.
Cid allaale cideedii difaacaysa ma jirta, maxaa xala inaguna qoryo waa isku guranay.
War Subeer Awal waa laandheerayaa.
Habar jecladay habar jeclada Ayax baa fadhiya, wuxuu yidhi wallay naga taynanaan nalaguma hadleeya habar awaloo dambe.
War habar awal iyo habar laabaad cid baan uma baahni. Ma garata? War cid aan u baahanaya ma jirto. Suldaankaygina waa kaa gabaysane, waa ka xagga 15 sii daayey.
Aye.
Wadaan wax isla haystaan cirka nagu soo duminaya annaga.
Waaye, habar jecladii baa ka tagteen.
Habar jecladii.
Ma habar jeclo ayax uu fadhiya, wuxuu yidhi wallay naga taynana lagu hadlay habar dambe, qof dambe ftiisa difaaci.
Waa dhegeyso Maxamed, mid baa kaa maqan. Horta Somaliland dumisteeda haddaad maanta soo tafaxaydataan, walaa Habar Jeclo walaa Arab, wixii dee Somaliland dhig ka galay horta way kaa qabanaysaa, saa ma og tahay? Ma garatay?
Habar jecladii hadday ku diidda maxaa xala?
Dee ku diidda horta ma ahayn, dhegeyso. Waxayba ii diideenba hantideedii baa taala Habar Jeclo, Arab buu hantidiisii yaallaa, cid walba oo Somaliland hantideedii baa taala meeshan. Inuu qof yar ina idhahda waan duminayaa da laga yeeli maayo. Horta taasaan kaa yeeli. Haddaad cirkaas leediin soo dumin karaysaa, anaan waxaan aaminsanahay maryihiina inaan dhaafayno wallaahi. Inagu waa isnaqaanaa horta gowdhe, cid kalead faataabaqlaysaan ma garanayo.
Horta
Maanta anigu waaba ka tegay Soomaali.
In yar baa kaa
Anigu waxaan soo kaxaysanayaa baan ku iri 120 milyan.
In yar baa kaa dhex gelaya, in yar baa kaa dhex gelaya. Waxaynu ku joognay Soomaalina waa markhaatiyo dee wixii layska aan waxba de haddaad fahantido waxba aan lagaaga soo aan wax lagaaga soo joogin, dadku waxbaa kaa dhex gelaya. Waxaan ma runba ma beenba? Waar waxaanu soo joognay oo xaadir ahay intii sidaa iminka ciidanka halkaa uu geeyey Muuse oo shalay ahayd 37 inuu saa dhakada iskaga saaray oo adeerkaa Muuse aamusaa 3 bilood. Muuse muu hadal ilaa la tusay buurtii oo godkii gacan libaaxoo madhan ilaa la tusay, ilaa Muuse hadal baa wallahaya. Soomaalina waa iga markhaati. Maalintii halkaa laga soo saaray layidhi buurti waa taa, way madhantii, Habar Jecla kamarad la dhex gashay, toosh bay la dhex galeen, toosh baa lala dhex galay. Halkaa miyuu joogaa fure? May, way madhanta halkii. Maalintaasi Muuse hadlay, Soomaali baa markhaati u ah adeer.
Horta dhegeyso.
Haddaan iminkaysa soo wada raacno, inan yaroo 14 inan wata ayaa 17 RRU iyo bartaasa saaro dilay. Markhaatina waa heda Muuse ka dhex ka agooyay xabaashiisii, waa kii Muuse ka ooyayey intuu yaga waa idii caraya, waa idii caraya.
Ugu aarayaa maya, wallaahi weliba cadaabuhu iga shidaya wuxuu soo waday webigayaa wey.
Xaadir weeye, tiibaa kuwii baa jooga adeer, kuwii Madanaa kaa geliyey.
Waan garan. Horta dhegeyso. Horta wallaahi siyaasadda lagu gaari maayo.
Abrisow, abrisow, waxaan kaaga kari lahay ahowna bahal kulul ba halkaa carartay, ahowna halkanay ku dhigtay inaad gurtid ayaa
Leeyahay ka tahay, war leeyahay bilay ka tahay baan ku yiri. War anu nin subaan ahay niyo, maxaa qaldan? Nin subaan ahay, nin aan maarata waxaan ugu maaragtay anigu waxaan u haystaaba dee entertainment, ma garat? Waxaan sheekiciyaal baan u haystaa saaxiib, xagan bay dumaysa.
Waliba ma hadlaniyo, waan ka baxayaa, waan kasii degayaa. Kelmad ma dhahaa?
War maya.
Haye, waaye, muudgal abriso, wad hadashee muudgal waxaan
Marka anigu waxaan leeyahay saaxiib, casiidii koobka shaahi waan iska cabaya anu.
Waay.
Maxamedow, ninkan Habara waa hadlay, waxaad weydiisaa in adeer taariikhda Isaaq ama Soomaali abidaayin miyay dhacda dagaal Sacad Muuse ama Habar Awale ay gasho ay ka xaajo qaato dagaal ah?
waay. Abrisow, joog.
Ma dhacay? Historyga maugu jira taariikhda? Haddana teeda kale wuxuu leeyahay isagu xabadaba ma geyda miyaa? Dad baan keensanaya unbuu abidaayin hayaaye, isagu miyaanu nin boqollaa ahayn qoriga rida aqoonin? Maxaa khaldan? Daarood, dir, Digil, Mirif waa la islaayaaye, iyaga xabadda saaxiib maaha miya? Dhimashaday ka baqaan mise xabadaan geyin? Oromaad Oromo hadda ka hadlin waan keenayaa. Oromo 1994 Ayuub oo garaca Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Gabooye, wax kastaad keentay, haddana Burciyo Berberi Hargeysa waan kaa saaray. Maxaa isbedelay dheh?
Maanta wax isbedel ma jira. 32 sano aniga wiil ii dhasha maa wiiligama dhimanayn haddaan Garxajsahay. Marka anigu dhimashadana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaaye. Idinka xabadda maya maya, si isku qaad, waa ha kala reebin adeer macaanay. Aniga ima kala sokeeyaan, godobta ma gabowday.